Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisu uu awooday inuu farsameeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo ku habboon cimilada deegaanka Itoobiya, laguna xoojiyo tiknoolajiyadda garaadka macmalka ah ee AI. Ra-iisul wasaaraha uu ka hadlayo horumarka dhinaca tiknoolajiyadda militariga dalka Itoobiya ayaa sheegay in dalkiisa haatan uu gaaray hayr markaasi si madax bannaan ay usoo saari karaan diyaarado casri ah, taas uu ku tilmaamay guul weyn oo sharaf u ah shacabka Itoobiya iyo guud ahaanba qaaradda Afrika. Waxa uu xusay ra-iisul wasaaraha Itoobiya in tiknoolajiyadda militarigu ay gaadhay heerka jiilka afaraad, islamarkaana awood farsamo ee dalkiisu ee hadda ay suuro gelinaysa in muwaadiniinta Itoobiyaanka ay si toos ay usoo saaraan qalabka casriga ah. Dowladda Itoobiya ayaa sanadihii dambe xoogga saartay horumarinta dhinaca tiknoolajiyadda difaaca, gaar ahaan dhinacyada wax soo saarka gudaha iyo adeegsiga tiknoolajiyadda garaadka macmalkaa si ay markaasi ugu xoojiso awoodda dhanka militariga ah. Itoobiya waxay dhowaanay shaacay ka qaaday inay awooday u leedahay inay soo saarta rasaasta ama xabadaha, islamarkaana hadda kadib aysan dibadda kasoo iibsan doonin, iyadoo sheegtay in rasaas ku filan oo markaasi gudaha Itoobiya ah ay soo saarto, sidoo kaleetana u iibgeyn karto wadamada ku yaala qaaradda. Warkan ka soo baxay dowladda Itoobiya ee ku aadan inay Itoobiya ay soo saarayso diyaaradaha droniska ee aan duuriyaha lahayn ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan diyaaradaha Itoobiya ay duqeyme ay ka geysteen deegaano ka mid a Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ay ku bartilmaameysadeen goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab, halkaas oo la aaminsan yahay in lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsanaa kooxdaasi. Falanqeeyayaasha gobolka ayaa qaba in arrintani ay tahay mid ay Soomaaliya ay ka faa'iideysan karto, maadaama hadda Itoobiya ay Soomaaliya ay ka taageerayso dhinaca la dagaalanka kooxda Shabaab, islamarkaana ciidamo Itoobiyaan ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya. Qorshuhuna uu yahay in ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee Macaawisley ay ku garabsiiyaan dagaalkii kula jiraan kooxda Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.